Public bay igu qaaday leen, public bay igu qaaday leen uurkee anagaa lahaaye. Waxay igu dhaaraysaa inaanan lahayn bay igu dhaaraysaa. Ah. Istaahilay ka soo bax. Waa Suldaan Dahab, waa ninkii Suldaan Caynaasha aad ula baxday, waa Suldaan Dahab. Waa fadhiyaa batan asagoo dahab, dahab, Suldaan Dahab. Wallaahi inaanu tegin ibilaahi yata uu yaxoodhaa, wallaahi uu yaxoodhaa ilaa inagu kulanna mooye, ibilaahi yatallaah aanu kala baxna mooye, inaynu kala baxno. Ku soco, ku soco adeer, adeer, ku soco adeer, ku soco adeer.
Waxaan rabaa inaan ogaa meherkiinu meequu haana, imsaad ku mehersantay, meherku imsuu ahaa?
Meherku Meherku yaa meherku waxay igu tiri anaga ma dhegeyso walaal, inaad dhegeyso. Meherkaygu wuxuu ahaa baan kuu sheegaya inaan ila guursan buu ahaa, inaan la guursan oo noo hayo magaraaso xoolaha.
Haye, dhib ma lahane, ma hadli karaa maxkamadda oo asalaamu calaykum.
Haa.
Ku soco, ku soco adeer, ku soco.
Ilaa hadda suldaanku lama guursan, haa.
Maxkamadda ku soco.
Ii dhegeyso marka walaalo, gabadha dad baa dhaleen horta hor kowdhe, anaana dad u xiga kowdhe.
Way.
Ii keen, ii keen, dad ma xigtaa inaad dad ma xigtaa, dad ma xigtaa, ii keen, la naagtaan la hadla, ii keen, hadal kale ka bax. Dad baad u xigtaa maaha, ii keen.
Kula hadli mayso fiiri, kula hadli mayso, GB baa tahay, inaa kusoo caanbaxdaa rabtaa.
Maya. Maya, dee Suldaanka ha aflagaadaynin dee.
Istaahil iskaga fogow.
Ilaahay lama haras aniga iga qabo dee shimbiraha inaan iga qabo hablaha Soomaaliyeed iga qabo.
Waa hadlayaa.
De maya, ee qaababkii ay wax u dhaceen waad weydiin kartaa, laakiin aflagaadada ka daa suldaanka.
Hadalkaagu waa maxay? Aniyo aniyo iga tuur inaad iga tuur.
Ay waayahay.
Laxmiga istaahil.
De maya, inaad
Inaad yarteed.
Hela idinka meesha raadiyo ma yahay.
Aad baa hortayday wada salaamay dhammaantiin. Inta waxa weeyaan kolley kiliibka waa idin soo gaadhay, isna waa arkay, isagana waa jawaabay. Anoo kiliibka markaan u fiirsaday aan suldaanka wareystay, warnaa tanna isku dhownahay. Waxaan ku yidhi niyow, kolley niyow, aakhirana waa dambaysaa suldaan, waxba iskama ogin, dhawaana waa isbarannay. Waxaa weeye ninkaasi waxaa ii sheegay in arrinkaasi sax yahay, sawiraan ay wada galeen in Libiya ku wada galeen iyo Tunis ayaa waxaa weeye i tusay sawiraantii, waa ku qancay. Sawir ka mid a wuxuu ka mid ahaa hadda sawiraantan u saaran meesha iyaday soo qaadatay ee xasuusta u haysatay mid ka mid ah waagu goofka ahaa, haddana waagaa dee u kala kacday, maasha Allah, waxa weeye isqorqoray, waxa weeyaan u kala kacday, jiimarka noqday. Waa kaa waagaasna waagu dalka soo galay ayuu ahaa sawirkaa u saaran iyada iyo ku soo jawaabaysa kilibka ku bixinaysa, marna waa goof, marna waa gowt.
Albankiisiiba u baadhbaadhay hore ee hays.
Albankiisiiba u baadhay, ma garat odayga. Marka waxa weeye ninkaa lejankaa inaa waxaa ka maqan xilihiisa baa ka maqan, in xilihiisu ka maqan yihiin in waxa weeye dhageysano Soomaaliyey, waa Soomaali, waa kuwiisa caawin jiray rag iyo dumarba. Insha Allahu tacaala nigoo ninka gabadha hala raadiyo. De waxa weeye ninkii hadda kalena waa isku dhaceen ilahayd way qabaa saakoo dhan ha dhaarato, ha dhaarto inaanan idin dilayn bayse, inaanan dilayn oo dhaqanaya oo waxa weeye dhaqan yaqaana ayaa de waxa weeye halkaa ku sugaya oo hadda waxa weeye social media dib usoo galay, bal usoo qabo dabkaa ka dhacay.
Maya, suldaanku leedhsanaya, waxoogaa uu soo noqonaya, one minute suga buu soo qoray.
Ma garatay?
Ah.
Waa wuu jiifay biluu dhacay.
Insha Allahu tacaala in adeer alla raaday gabadha.
Maya. Muudka gal, suldaanku ma dhacaye, suldaanka ka xisho. Ha, shaashadda dabka saara. Suldaanku waa suldaanka barakaysan wey. Cunuga yare la dilayna dee qof caadiya, baybis caadiya maaha, waa suldaan. Suldaankana magtiisu waxa weeye dee waa 1000 halaad wey. Ha, dadka caadiga ah baa 100 la qaadaa, laakiin mar haddii uu suldaanyey oo uu suldaan dhalay cunuga, dee waa 1000 halaad wey.
War xataa inaadan ma jiraan miyaa dad ugu dhowo xataa Hawiye aho ama Abgaala oo qolka jooga kii lahaa shalay tola abti baan u ahay miya horta xaguu galay?
Ha.
Hooyadii ku dhaar karaysa.
Way suldaan waxa weeye ciddan su'aalaha ku weydiinaysa waa khalade, gabadha ha la keeno, ma garat?
Qofka ku dhaaran kara hooyadii qofka ku dhaaran Gabadhii barta ha lay keeno, waan yoxoonaa, waan fadhiyaa, hadalkiina waan ka baxayaa, waan jiifsanayaa, iska sheekaysta oo gabadhii keena. Qofkii doonaya inaan jawaab uga jawaab, gabadhii baa daar ii maraysa.
Keena gabadhii Hawiyow, gabadha keena.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay.
Hawiye waa soo wadaana dhegeysta anaga Gabadha waa soo socotaa.
Hawiyow, gabadhiinii keena, gabadh la qabo in
Gabadha waa soo socotaa, suldaanka ma dhegeysanaya warka.
Ku soco. Gabadhaa dhegeyso.
Ha, Daaroodow, naag la qabo inaad guursataan waa xaaraan wey.
Haa, maya, Daaroodka loo sheegay arrintaas inay xaaraan
Waa xaaraan wey Daaroodo inaad gabadh la qabo oo sandaladii raacayna shaqada.
Marba hadduu suldaankii meesha joogo, marba suldaanka hadduu meesha joogo, gabadhii hadde kol waa nin suldaana, suldaanaha sidoo sidaa uga jeedna eh. Gabadha istaayla horta ninka iyadu waa isku dhaceen.
Ha.
Suldaankii ishiisii baa shaqaynaysa mogta iyo nafsigii.
Kaa Bal sug Jamaalow, sug hadda.
Marka Gabadhii
Kaasi dee furaashka go'aan baa walba ku seexan.
Update baan wadnaa. Suldaanka caawa inuu si fiican u seexdaan rabnaaye. Suldaankow, gabadhii ninkii waa isku dhaceen. Gabadhii ninka appointment bay jimcada ka qabsatay. Jimcadii appointmentiga intaan la gaarin saakay isku dhaceen. Ii dhaaro iyo kuu dhaaran maayo, waa la kala booday.
Haa, kaasi naf ma lahayn marka horeba, furaashka go'aan buu ku seexanay.
Kaasi naf ma awalba wuxuu iska ahaa rubac rubac bay tiri mogta. Aduguna xoogaa kiilooyin baa taa, wax saasa ma dheeri, waxoogaa waa fududa, waa kuu jeedaa. Marka anyways, si kastoy tahaba, gabadhaa suldaana way soo laabanaysaa. Gabar gabadhaa ka ogeyd maahan, waa gabar service badan martay, waa gabar shaqo badan martay, waa gabar qarash badan ku baxay. Gabadhaas waxaa lagaa rabaa si gobolnimada oo suldaannimada inaa usoo doonto, si gobolnimada gabadhaas inaa usoo
Xaaskaa ka caayin ninka.
War ma lay maqlaa niyo?
doontid baa rabtaa.
Ma lay maqlaa niyo?
Gabadhi waa soo laabanaysaa.
Inaadeer, ma lay maqlaa?
Soo farafareeyay.
Aniga ma lay maqlaa?
Haa suldaan, haa.
War ma lay maqlaa?
Haa suldaan, haa.
Anigu eeg, meesha waxaan u fidhiyaa inaan waxaan meesha u fidhiyaa, wallaahi وbilaahi oo tallaahi, maxaa lagaga tagaa qof nool oo la dilo? Buu yidhaha qofkaasi ma dilo, kitaab ii mar laydhaa oo lagaga tagaa oo lagaga cararaa. Qof baa kale wax kala garaya. Waxaan bartan u fidhiyaa, u yogogaa oon u fidhiyaa waa Istaahil inaan wada hadalno. Waa kow. Istaahil in la caayana ma jecli, inaan Soomaaliyeed in la caayana ma jecli, midi caayasana ma jecli inaan u jawaabo. Waa walaashay, waa inadeertay, waa hooyaday, waa inaabtiday, waa habarwaaday, waa sharaf iyo karaama. Anaabay laangaabnimo igu tahayba, anaabay laangaabnimo igu tahay inaan Soomaaliyeed markaan u jawaabayo la gogosanayo. Ma nin baa jecel walaashii in laga gogosto? Ma nin baa jecel inadeertii in laga gogosto? Ma nin baa jecel walaashii in la fadeexadeeyo? Niw dadka waxaan nii sheegaya, Ilahay haddaad taqaantaan ood xalaal ku dhalateen oo nifraash aan ahayn oo meher saxa ku dhalateen oo dad ixtiraamtaan, walaasha ayaan la caayine oo walaasha ayaan la maagine, hablo kale ha laga fogaado. Qofona wax kama ogi in qabin. Maxbaad ka ogtiin? Maxbaad ka ogtiin? Waxa wax ka og waa dadkii ila soo tahriibay, ila joogay, ogaa caddayntoogaa, fidhiyey, ku dhaaro karaya, joogay inaan gacanta saa haystay. Ba dadkaabaa odhan karaya waa sidaa. Ma jirto, way jirtaa. Laba doomood bay kala fuuleen, doonti waa sidan. Qofkaabaa odhan karaya, waanan haystaa. Hadalkiinu hay galo, dhegihiinna geliya, Ilaahay ka baqda, qabri ka baqda, ixtiraam sameeya. War markaad dhimatid saddex baa ku raacaya: waa maalkaaga, waa eelka iyo camalkaaga. Labaa kula soo noqonaya oo kaa soo noqonaya marka camuudda saa lagu xidho dim ee majarfada dambe majarfadaa la qaadayo. Waad maqlaysaa majarfada ma qaad, majarfadaa soo qaad. Waad maqlaysaa waa hebel, waad maqlaysaa waa garmaqaate abti, wallaahi waa ka saa waad shandhaa saa wareejinaysa meesha ku jirtid. Waxa kula hadhaya waa camalkaaga oo fidhiya yuquga, camalkaagii oo bartan fidhiya baa kula hadhaya. Meeshan foosta maaha, waa social media. Social media waxa waa inaad wax xaqiiqa oon sharaftaada, sharafta caruurtaada, sharafta waxaan kula aabbaha, sharafta reerkiina, ciddii ku taqaantay, asxaabtaada, macaaga, cid kastoo ku taqaantayna sharaftii kugu ogeyd ee ugu ixtiraami jirtay inaad iska burisido, hal mar tu iska dhigtid beel la jabaya maaha. Hal mar inaad isxandhufisid maaha, xaar burushlaysid marmarisid. Adduunka wejiga waa baasaboorka, wax waqalisan waa fiisikaalka, waa intaa wejiga. Waana la dhimanaya. Horta Ilaahay ka baqo. Anigu Istaahil baan bartan u fidhiyaa, xay u ahay gabadhaydii. Istaahil baan u fidhiyaa oonu yuura oon bartaa u jiibsanaya. Istaahiley, isoo fadhiiso, shaydaanka iska naar, Ilaahay ka boqo. Awlaaddeydii aad waxaan kuuri ii qaadayna ya kitaab baad i maraysaa inaan awlaaddeydii ahayn. Cidba kaama dambeyne, cid baa kaa dambeysay, cid maka mooye. Waa la waroogi, Ilaahayna wuu ogi, adina wuu ogi. Maalin kalena way kugu soo bixi doontaa, maalin kalena way kugu soo bixi doontaa. Jidka siraad bay qiyaamaha marka dem marka qabriga saa lagu dhigaa lagu odhaya ha ha ha. Labada malaga dhinacyada iga qoraya maka way qoraya, dembigeyga way qoraya, dembigeyga cabaar bay saa u istaajinaya, xasuunaya war inuu ka sugniyo cabaarin la inuu istaaqfurla idhaahdo, Ilaahay ka boqo. Hadalka ka soo baxaa inuu Ilaahay ka boqo, istaaqfurla hadhow tiro weydiista Ilaahay, uu sujuud dhigo, uu sujuud dhigo, uu tukado, Ilaahay caabud, Ilaahay.
Shaashadda hal mar dabka saara, shaashadda daynoo garaaca. Dadkan hoosta jooga anaa komitiga idii furaya, shaashadda garaaca.
Bartan baan kuu fadhiyaa, waan kuu xoorsanahay, waan kuu fadhiyaa, soo bood. Waa Suldaan Dahab aniga. Dadkana waa joogaan, hay basbaasan ayaan la isku shubay. Waxba yaan dadka yarana waalna fadhiya ku daawanaya, waxba yaan dadkana been kuu sheegi, waxbay kuu qaban jiray meeyana wax kuu qaban jiray, yaa kuu qaban jiray, yaa ku wadi jiray, yaa Soomaali iyo Afrikaan iyo Suudaani iyo Bangladhesh iyo Suuriyaan iyo Marokiyaan iyo Tunisiyaan iyo waxa yaa kula baala jiray, yaa gaajadooga yaa ku dareemi jiray. Isoo kaalay, soo bax, waan jiifsanayaa. Assalaamu calaykum, socda.
Ka shakiyey mataqaana? Anigu waxaan ka shakiyey iyadoo bilnina la joogtay ayay judhiiba iska laalaadisay nin TikTok jooga. Waa markaan shakiyeen isidhi, war naagtu waxbay qarinaysaa. Dow ninku waa ka daba yimid. Suldaanoo horta barasho wanaagsan. Anigu sababtaan gabadhan uga shakiyey intaasay ahayd, waayo bil bay TikTok nala joogtay, halkaasaanu ka dhegeysan jirnay. Dabeete judhiiba nin bay iska laalaadisoo jiray, waan guursaday. Kolkaa ma eena naagtaa waa inaad soo dhacsataa, waa waajib wey. Ninka ragga ah waxa ugu daran marka ooriyadiisa lagu soo doonto ama nin ku soo ongoodo ayaaba ugu daran, waa inuu isdilaama ninkaasu ama uu soo dhacsada xoolihiisa. Waxaan anigu kugu waaninayaa inaad naagtaa soo dhacsato, waa waajib diiniyana weeye. Weliba waa ka baxay.
Haa, commentiga waan idin furaya, shaashadda waa inu dabka saartaan. Challenge-ga yare ubaxyadaana inoogu dhudhufta si qolku inoogu fududaado. Suldaanku waxoogaa ahaa wuu leydhsanayaa, waa sax weeye. Nina ma yeelayo xaaskiisii oo ka maqan, lama yeelayo. Sheekh Meheriye, naag la Gabadh la asalaamu calaykum, soo dhawow Sheekh Meheriye.
Asalaamu calaykum.
Ninkani wuxuu sheegay duruufo darteed inay isku guursadeen gabadha uu nafteedana ku badbaadinayay. Ani diinta waqtigaa dee aqoon aanay u lahayn, laakiin iyagu dee isguursadeen. Gabadhii iminka nin baa guursaday baa laleeyahay. Naag la qabo nin kale ma ku mehersami kartaa?
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Cabdiraxmaanow, inaynu shalay sheegnay baan moodayey, gabadha meher kale kuma xidhmayo. Waxaa weeye sidaad inoo sheegtay, haddii jahli kaga sugnaa ayna isu haysteen sidan uu sax ku yahay, ubadka ka dhashaana waa ibnu xalaal, siday culammada fuqahadu qabto ee laysku raacay. In yaroo talaa ayaan suldaanka siin lahaa. War gabadhan horta gabadh dhaqmaysa meeka miidyahana waxay ku joogta waad aragtay, adigana nin sharaf loo odayaad u eg tahay. Anigu waxaan kugula talin lahaa, waxay walaaqanaysa iyadoo taallaa, haddii ubad jiro ubadkaa waad ku xisaabtami kartaa oo waxaad odhan kartaa meeye ilmihii calool galay, waayo waa ibnu xalaal. Meherka haba qaldanaado, laakiin iyagu waxay isku guursadeen inuu sax yahay, sax sidaa ku yahay. Maadaama ay isku guursadeen inuu sax sidaa ku yahay gurigoodu iyo aqalgalkoodu inuu sidaa sax ku yahay, meherkaasi waxay leeyihiin ha qaldanaado, gadaal waa laga saxayaa marka la ogaado. Laakiin ilmihii ku calool galay waa ilmo sharci ah oo ibnu xalaal ah. Marka haddii ilmo aada hubto oo uu jiro, ilmaha ku dagaala. Laakiin gabadhan anuu muujiday ragginiyo goor ay dhulka isdhigeen, gabadh noocaasa ninka xaas ka dhiganaya ayaaban la yaabaa, sababtoo ah qof
Salaamu calaykum.
Hilbaheedii iyo sharafteedii ku ciyaareysa hadhiyo habeen. Waxaan gabadhi sharaftii gabdhahana ku ciyaareysa, nina xaas kama dhigteen. Shimbirba shimbirkiisu la duulaa, mid la mido aan waxba dhaabin way helaysaa. Laakiin adigu nin diinta yaqaan baad tahay suldaanow, oo waaba adiga imika axaadiista fasilayay. Tan horta mustaqbal ha ka sugin, laakiin ilmi hadduu jiro ilmaha ha ka hadlan iyada iyo
Ilmihii dee waaba lasoo dilay.
Ilmihii bay dileen ba.
Waa la dilayba ilmuhu. Ilmuhuna dee ilmo caadiya, ilmahan kale waa ilmaha suldaan baa dhalay. Markaa isagu wuxuu leeyahay ilmihiina dee waa rabaa.
Oo yaa dileel maa?
Dee iyadu sida la sheegay way soo xaaqday.
Marka waaba gacan ku dhiig leh.
Haa.
Waa gacan ku dhiig leh. Ilmaha dhiigga waa loo haysanayaa.
Haa.
Akhre waa loo haystaa dhiiggi, wallahi waa loo
Markaa magtiisa waa lagu leeyahay, soo ma?
Magtii baa lagu leeyahay oo dhiiggii baa lagu leeyahay. Qofkii wuu sheegan karaa, qofkii ilmahan lahaa wuu qabsan karaa.
Waay.
Aabbahay taladu ka godaa. Hooyada ilmahaas ka soo xaadhaysa waa haddii dhaktar ka soo xaadhaya laleeyahay caafimaadkaagii ayaa halis ku jira. Ilmo qubanayoo kale waa bannaan tahay, wuu qubanaya, uu istaagi waayo, hooyadii xanuun bay ku qabtaa, in laga soo xaadho shareecaddu way gashaa. Laakiin ilmo caafimaad qaba ayaan soo tuuraya, waxa weeye waa gacan ku dhig la tahay, dhiig baad gashay. Aabbihii ilmaha lahaana xaq wuxuu leeyahay inuu kuu qabsado. Ah, marka bal sheekadaasi niyahow anigu ilaa shalay way socotay, wax ka gar qaadanayana ma arkin. Dadkiina magaranaysaa way iman waayeen ee loo haystay garta.
Ah.
Noocan.
Kiiskan in wax ka jiro waxaan ku ogaadayba anigu iminkaan maantana uga hadlaya. Awal haddii meel yar lagu qabsado gabadhaas way tegi jirtay, laakiin qol uu iminka suldaanku saaray way ka dhaaratay, ma imanayso.
Eeg Cabdiraxmaan, waxaad og tahay qolka Oozil inaynu dad ku kala saaray, dad isku maraa ku kala saaray, markhaatiye iyo caddeyn la keenay, qof walba waddadiisa la tusay, dabadeedna sidaa ay ku kala badbaadeen. In badan baad aragtay. Maxkamadda TikTokna waa sidoo kale. De dadka Soomaalidu weligeed de markay isqabsato Soomaaliun baa kala saari jirtay, ama booliis iyo maxkamad ha noqdo, ama odayaal ha noqdo, ama culimo ha noqdaan, Soomaalida Soomaaliun baa kala saari jirtay. Ninkan waa mudici, sax iyo qalad wuxuu ku jiro Ilaahay baa og. Anigu waxaan kulley anigu waxaan u caddeynayaa ma jirto, waxaan u caddeynaya markhaati ka ahay ma jirto. Laakiin waxaan doonayaa inaanu sheekadaas soo abjaro oo ay yimaadaan iyagiina oo bal sheegtaan wax ka jira, waxan run iyo been wixii ah ay kala caddeeyaan. Sidaasaa u qiimo badan. Hadalkanna wuu deynayaa, inantan deyni maayo hadalkan inta ay magaranaysaa ka marateynayso ama ka gabanayso ama qabashadeedii dile. Qof walba xidhuu leeyahay xidhaheedii. Suldaanka waa la qabanaya, xidhihiisii wuu imanaya. Inanta xidhaheedina ha yimaado.
Waay.
Sheekadana ha danto, ha danto oo ha dhamaato markaa.
Suldaanku isagu cadeymihiisii wuu haystaa, intaasoo kun oo aan weliba reer Sheekh Isxaaq ahayn ayuu keenay, oo Hawiye iyo Daarood iyo cid walba iskugu jirta ayuu keenay. Waxaa kaloo jira nin reer waqooyiya oo Samaroona ayaa lacag ka dhacay gabadha. Waa ninkan aan weyneeye suga, $8,000 oo gabadha loo goray ninkii ka dhacay ninkan uu ahaa Cabdi Boorama la yidhaa, hadda Maraykankuu joogaa. Waa ninkii Istaahil ka dhacay lacagta, waa nin Samaroona weeye. $8,000 oo doolarna dee ninka reer waqooyiga sheegaysa lacag buu iga dhacay lahayd. Cabdi Boorama la yidhaa, waa ninkan weeye, waa nin Samaroona weeye. 8,000-na Samaroon baa laga rabaa. Gabadha miskiinta ah ee lacagta loo soo ururiyey inaad lala bax aad ka dhacdo waa cadaalad darro. Cabdi Boorama la yidhaa ninkan, Maraykankuu jooga, waa nin Samaroona oo reer Nuura, sidaan hadda xog bixinta ku hayn. Lacagtaana Samaroon baa laga rabaa, 8,000 ay ka dhaceen Istaahil. Ha sawirkaa qaata, waa ninkaa wey ninka lacagta reer waqooyiga sheegi jirtay ee lacagta ka dhaca. Waay. Istaahil suldaanka sawir hore oo ay ka haysay bay soo dhigtay. Haa, inay kiiska wax ka jiraan waxaad ku garataa markay ka hadlaysay sawirkan iyadii iyo isagaa meel ka wada hadlayay, screenshot bay ka qaaday. Sawirkan waa sawir meel kale ugu jira maaha suldaanka. Haa, iyada hayse albankii hore u haysay bay u baadhbaadha, cid kale kama ahayn. Suldaanku waxa weeye idoorkaa kale la odhan karaa been bay sheegayaa, laakiin reer Caynaashe waa reer awliyaa weeye, waa sandaladii weeye, sandaladii Habar Yoonis weeye, sandaladii Garxajis weeye. Ducada reer Caynaashe markay gobolka Sanaag u duceeyeen roobku kama qaado gobolka Sanaag, waa wada dhir iyo roob.
Ha, Somaliland haddayna reer Caynaashe joog lahayn, wada dhagax bay noqon lahayd. Ducada reer Caynaashe ayaynu ku badbaadnay. Reerka awliyadaa weeye. Istaahil laftigeedu ninkii shalay waxay ku lahayd ii daalo inaana idilayn. Taasi waxa weeye waxay ogtahay gacanta reer Caynaashe mooye gacan kale inaanay badbaado lahayn oo la dilayay bay ayay ogtahay. Laakiin ninka reer Caynaashe ducadiisii bay hadda cunaysaa. Adduunkii oo dhan baa iminka Istaahil eryanaya. Waxaasi waa ducadaa suldaanka reer Caynaashe uu duceeyey Istaahil. Waxaynaanan arkayn ayuu arkaa. Ha, ummad kale baa lagu soo jeediyey iminka wataa Istaahil oo gabadhaa barakaysan weeye. Ninkaa suldaankaa Istaahil suldaankaagii usoo noqo. Hees buu u tiriyey geeraar ah. Bal haddaba bildhaan qurux kama baaqan karayee, yaa isiiya laba baal aan maanta boodoo Istaahil beritaba la jooge. Waa ninkii tiriye wey. Oo marka Istaahil Roome ka joogtay isagoo Liibiya ku xidhan, waa heestaa ninkii tiriyey buu ahaa. Waa suldaanka reer Caynaashe. Ha, waa suldaankaa barakaysan weeye, suldaanka awliyadaa weeye. Yaan u dhiibaa?
Suldaanko lagu annaga na qaatay suldaanka ee maxkamadda.
Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaan.
Horta ninkii waa degay kow dhah.
Waa soo noqonaya suldaanku.
Haa, horta maxkamadan maxkamad cadaaliyan ku ogan kow dheh.
Waa bay tahay ku ogeen, maxay tahay?
Aan ku warramo, markii iigu dambeysay waa ku ogay, laakiin maanta dhaqdhaqaaqeeda uma bogin. Shiiqeeni weynaa, Ilaahay baa weyn oo waaxid ahe. Maanta dhiiqaa gasha shiiqo.
Maxaa dhiiqaa?
Dhiiqada waxay tahay hal nin.
Ereyga ka fiirso, meeshan kees baa Meeshan baroona ereyga meeshaad ku socoto, meeshaad ku socoto Ilaahay wuuna baray horta, waan kaasii horay.
Hadda waa kaasaa, hadda waa kaasaa. Dhibaatada jirta qolkan aan uga meermeero waa dadane. Dadana muudgal. Dadana waa kaasaa, iga aamusa hadda, xanuunu qabaa.
Barona, waxaan kuu sheegay adoo raalle, macnaha waxaan kaa rabaa.
Horta ma iiga baxdo respect garaysi, maxaa qaldan?
Wallah waa kaa bixi wallahi, laakiin waxaa ku socota mawduuca meesha yaalo haddii wax la keensado.
Mawduucaanayti ma moosaabaa lagu soo heshiiyey mise qof walba aragtidiisuu ka hadli karaa?
Ha, macnaha waa sax, waan ku sidaan rabaa.
Hadda igu respect garay aragtidayda, muud gal, qosolkaagaan dhib ku qaba, qaylaha iigu darin. Waa kaasaa hadde, waa kaasaa hadde. Islaamaha daalan xataa respecti lama siinayo. Waqti go-anaa inaan wax maqalna jecelnahay, waqti go-anaan rabnaa inaan hadalno. Muudgal ee kheyr Allah ku siiyo. Shiiqow, nin socdaa maanta yimid iyo shalay.
Ayro womanay.
Hadda waa kaasaa hadde.
Adigu Eg, raggiini noo keen.
Ilaahay yaqaano.
Gar baanu u fadhinaa meesha. Eg, ninkani waa nin reer waqooyi iyo suldaanku. Waxaa la rabaa kolkaa gabadhaas sidaas reerkoogu noogu soo garbixilahaayeen.
Fiiri, Dagaalkan Soomaalinimo inaan u galno ku fiican yahay Jamaalow.
Kolkaa noo keen raggiini noo keen.
Arrintan Soomaalinimo iyo wixii Ilaahay aqli iyo maskax iyo diinna siiyey inaan u galnay ku fiican tahay. Bahasha reer waqooyi haddaa ka dhigtiin, dagaalka reer koonfuru noqonaa. Annagana waxaan raadinaynaa wixii saxa. Gabadhaas in la dulmiyo ma rabna, ninkan in la dulmiyo ma rabno.
Daaya hadal hadal.
Laakiin shaati waqooyi haddaa u gelisiin, shaati koonfureedaan gashanaynaa.
Iron ha aragtidaada hadal.
Wax micnoo ka soo baxaya male, Sheekh Mehriyow.
Daayo. Waa lagu daaye, hadal, hadal walaal.
Thank you, shiiqow. Shiiqow, annaga shiiqeeniyaa tahay, Ilaahay ka sokow sharaf iyo karaaman ku haynaa, qof diin iyo aqli u saaxiibaan kugu ogeyn. Maanta qolka waxaan soo galay adigoo go'aan iska gaaray, diiniyan iyo cilmiyan iyo logic ahaanba. Qofka biniaadanka markuu kuu yimaado, waxa aad ka dhagaysatid ilaa qofkii kale xogtiisa aa heshid, go'aan ma gaari kartid, mana xugmin kartid. Qofkii kalena shakhsiyan laguma xadgudbi karo. Dhowr jeeraan hoos waxaa kusoo qoray shiiqa maanta waa la dhiiqeeyey. Shiiqow, hadallo badanaa kaa tegay, go'aanna waa gaartay. Gabadhiina personally character assassinationa lagu sameeyey, ninkii ku sameynayena wadaduu rabaa u raacday. Annagana saas ballanteennu ma ahayn. Shiiqow, maanta waa fududaatay. Waxaa la rabay inaad tidhaahdi, war nin yahow, caddaymahaagii iyo markhaatiyadaadii la imow. Kiiska adiga markaan tig ku saarno oo wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacna aan aragno, ama private gabadha ha loo raadiyo ama public ha loo raadiyo, in la raadiyo cunugii miyaa la soo dilayaa?
Adigaa degdegaya. Adigaa degdegaya oo aan waxba hubsanine. Sheekhu maantuu nooma imana, ilaa shalay buu joogay.
Hadda waa kaasaas. Hadda ilaa shalay hoosaa fadhiyeen maxkamadda.
Dadkii cadaymihii hadeeg Eeg, dhegeyso, sheekha eed dusha eedaanu lahayn dushaa ka saare.
Hadda shiiqa soo af ma laha maxkamadda.
Sheekhu Maya, maya, sugdee, maya. Eed aanu sheekhu lahayna dusha ka saartaa qalada.
Adigaa degdegaya oo aan intaadnad waxba hubsan baad imika sheekhii ku bilowday. Sheekhu ilaa shalay wuu joogay. Ninkan markuu markhaatiyada keenayey ee cid walba lala hadlayey ee la weydiinayey, sheekhu dhegihiisu ku maqlayay.
Hadda ma dhamaystaa maxkamaddu? Khayr Allah.
Haa, laakiin eed aanu lahayn sheekh dushaa ka saare.
Shiiqa asaa isdifaacaya, igana cilmi badan, igana aqli badan, muudgal.
Muranay walba waxaan kugu daraa, sheekh shalay wuxuu sii aaday meeshii gabadhii la dhahayay, gabadhi maxay, meeshii gabadhi maxay maxkamad sheeg, meesha lasku xalay lasku imaaday oo markhaati laga keenay.
Hadda waa kaasaa.
Buhoodle.
Buhoodle bay arrinta tagtay shalay. Marka xaggaasa laskugu imaaday oo dad badan iskugu imaaday, markhaatida keenay. Marka sheekha eed ha saarine adigoo waxba ogeen waxay hobso.
Hadda Shiiqa af jooga iyo adimo lo-aadba looma adeegaa layidhi. Shiiqa isagaa joogee, maxay tahay khalkhalkan? Maamuud Iska gashiin.
Maya. Khalkhal meesha ma jiro, buraane, macnaha oo
Hadda ma shiiqaa iga xigtiin aniga mise qolkaa iga xigtiin? Maamuud iga gashiin.
Maya. Faama xigna huna wala freedom baa tahay.
Hadda muud galaq dheh, muud dalaq dheh, eedda muud dalaq dheh. Oo sila markuu yaabo wuxuu dhihi jiray ilkaha gasho weera gang, bal ilkaha gasho dadana khayr Allah ku siiya. Shiiqa aniga midaan ku haystaa waxay tahay, ninkii 2 maalin iyo 3 maalin noo yimid wuxuu yidhi waxaa tahay nin akhyaara oo diin iyo akhlaaq ka muuqato oo dhaqan fiican. Gabadha noocaas iyo saas ku joogto waxaa iyada u dabadabaysatay meesha maba taalee. Hadday ilmo jiraan, fiiri, automatically gabadhii xugmiyey, xumaan ku xugmiyey. Ninkiina wuxuu yidhi akhlaaq baa kaa muuqato. Shiiqow, nin raga oo islaam ah oo diya boqollo ah oo naagtiisii nin raacday haddayba jirto, wuxuu xaq u lahaa dadka magaalada uu degan yahay ehelkiisa inuu raadsado, gabadha dadkii ka dhalatay inuu raadsado, inay gogol xaaleed ay ku dhammaato. Laakiin inuu inta dariishad yimaado, meeshaas cidladan ka guursaday, hebelow waan ka badbaadiyey, hebelow waan ka yeelay inuu dhaho way ku qaldan tahay. Akhlaaq iyo diin kama muuqanin, because of hadday ka muuqatay, gabadha cidday Soomaali ka tahay waa yaqaanaa, hal wadanay wada joogaanoo maanta Brazilian kasoo hadlayaa ma laha. Toosu intuu tolkiisa Jarmal joogo u raadsado oo odaga ugu dhow oo gabadhaas reerkeeda ah intuu u tago, wuxuu dhihi lahaa war gabadha halkaasaan ku arkay shalana xilahaygii ahayd. Qof maanta marwadii social media ka ceebeeyana.
Soonaga Fadhina maha, ergadii baa fadhida, soonaga fadhina anagu tolkii baanu nahay.
War erga social media fadhida kama hadlayna, diin iyo dhaqan laga hadlay. Jamaal muud naga gal.
Tolkii baa noo Ergaan u fadhinaa meesha, noogu yeedha adigu raggaagii.
Jamaal muud gal yaakh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii wadadii loogu talagalay oo akhlaaqiyan iyo diiniyan ahayd ma soo marin. Shiiqiina shaalkii dhaqankii iyo akhlaaqda iyo diintuu dusha ka saaray, gabadhiina kii wuxuu ka saaray cambaaraynta. Marka shiiqoo muud ka soo baxa, khayr Allah ku siiya.
Iron,
Sheekh Mire wax yar, Sheekh Mire wax yar.
Isug mee walaal, dadalo aan jirantan u jawaabe. Kelmadda igu haysataa waa kelmadda cambaaraynta gabadha. Gabadha qura ma cambaaraya anigu, wax allaale waxa akhlaaq xun baan cambaarayaa. Qolkana waa taqaanaa, dadka dhaqanka xun baa lasoo dhigaa halkan, waa lagaga qayliyaa. Dhaqan xumada kala tagaa la yidhahaa, media edebdarrada kala tagaa la yidhahaa. Gabadhan yarna waxba uma qarsoona, iyadaa isa soo dhigtay media, ayadoo qaawan baa bay isa soo dhigtay, ay qof walba u arkay cawradooda muuqatay isa soo dhigtay. Keligeed maahee, hablaha dhammaan akhlaaqda xun baanu ku qaylinaa oo aanu nahnaa nin xunuun baad heli, nin wanaagsan heli maysid. Dhaqankii wanaagsanaa ee islaamnimada ahaa ee Ilaahay jeclaa ee gabdhaha muuminiintahay sharafta ku lahaaye, qiimaha ku lahaaye, gabadhii ka tagtee iyadu wixiida bannaanka soo dhigata, dadkuna way nici, ilaahna wuu nici, diintana meel kagama taalo. Ha lagu taageero hablaha dhaqan xumada iyo darada ay publiga la taagan yihiin. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof baa dembaabay addoommadeeda ka mid ah, dembigii uu galay waan u qarinay, gobaanu saaray, go'ii buu iska qaaday oo ummaddii buu u soo bandhigay. Kaa uma dembi dhaafin buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa xadiisulqudsi. Waxa weeye walaal, qofku haddii uu wixiisa.